Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Alakh Cabdallah Ibraahim Weerar oo ka hadlay mowduuca cinaayat lislaam lilusra almuslima. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa mikrofoonka al akh Abu Afnaan Somana Cabdi oo ka hadlayo asbaabta keenta ilmaha in ay wanaagsanaadaan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسولنا الأمين. Walaaladeenna Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo mawaadiicda hore noo soo jeediyeen. Mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay, ama mowduuc anigu si gooni e maaragtay, biidni illaahi albaari, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waafajiyo doonaya inaa wax ka yidhaahdo, waa asbaabta keentay ama sababi karto ubadka silaaxooda iyo wanaagooda. Awala qabla kula shay, awlaadda waxaa ognahay inay yihiin nicmatun min nicam illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaha uu bixiyo wax ka mid ah, waana catiya min cataaya illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa addoommada uu ugu deeqay ayaa subxaanahu wa tacaala ubadka ka mid yihiin. Maadaama sidaa ee tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala awalan wuxuu mudan yahay ashukru cala annicam, nicmadaa inay Rabbi subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ubadka waxa uu ka doonihayo iyo danta subxaanahu wa tacaala adduunkan uu keenay in la xaqiijiyo waalidkii bay saaran tahay bacda towfiiqi illaahi wa manih. Sida awgeeda ee asbaabtaa aad doortay ama culummadeenna ee sheegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad ha ugu deeqo intooda dhimatay iyo inta noolba, waa asbaab cadiida aad iyo aad u fara badan. Marka iyada waxaa doorannay wakhtigiioo yar maaragtay wax ka mid inaa ka tilmaamno. Sida awgeed waxaa soo qaadannay 10 qodob oo keeni karto ubadka silaaxooda iyo wanaagooda iyo maaragtay sababi karto inay wanaagsanaadaan. Qodobka koowaad waxaa weeye waa xusnu likhtiyaari bayna zawjayn, labada qof oo isdooranhayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu iskugu daray inay marka horay maaragtay loo gogol xaaro oo goobta loo hagaajiyo oo maaragtay dad wanaagsan iyo duul wanaagsan ay isdoortaan. Aabbaha laga doonihayaa haduuba doonihaya inuu ubad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, marka horeba inuu meel wanaagsan ka bilaabo oo maaragtay uu doorto shariikatulxayaat, dad wanaagsan oo dun wanaagsan oo maaragtay ehel iyo arxam wanaagsan inuu ubadkiisa u dooro. Waana maaragtay waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeeda ee qodobkaas intaana ka gudbin, culummada waxay yidhahdeen salaaxu alaabaa'i wa min salaaxi alabnaa. Ubadka inay hagaagaan waxaa sababi karaa inay marka hore waalidiinta ee wanaagsan yihiin oo dad wanaagsan iyo duul wanaagsan inay yihiin. Qodobka waa qodobka ugu muhiimsan. Meeshaa ka ambaqaadi hayso ha noqoto meel wanaagsan oo ma aragtay ubadkaada ah u meel dayde waa inay noqoto. Qodobka labaad oo sababi kara ubadka wanaagooda waxaa ka mid ah alikhaaru min adducaa, in ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala hoosgalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo, Rabbi subxaanahu wa tacaala laisku bihinbihiyo, baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala in la badiyo inuu Ilaahay ku wanaajiyo. Len annagu awood ma lihin, taag iyo tabarna ma lihinne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka inuu noo islaaxiyo in Ilaahay la weydiisto wey. Waxaana ogtihiin ducada inay tahay sideeda bannaanba, adducaa huwa alcibaada, waa cibaado madax bannaan. Marka waxaa la doonhayaa waalidka inuu ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, waana manhajka ambiyada iyo rususha iyo duulkii wanaagsanaa iyo salaf iyo saxaabadeenni iyo dadkeennii wanaagsanaa dhaqankii lagu yaqaana bay Rabbina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan uu noogu tilmaamay. Qodobka saddexaad oo sabab u noqon karo ubadka wanaagooda waxaa ka mid ah ubadka in la baro waxaa loo yaqaana tacliimu alabnaa'i min umuuri diinihim, diintooda in la baraa la doonhayaa ubadku. Ileen nimaa Rabbina aqoonin, rasuulna aqoonin, hadhow haddii wanaag laga sugi maayo. Saa awgeed waalidiinta qodobka waxaa la doonayaa inay waqti ku bixiyaan Oo ubadka haddee doonayaan inay thimaar iyo miro ka gurtaan oo ay noqdaan ubad wanaagsan, waa in marka koowaad Rabbi iyo rasuulka lagu xiro oo ubadka la baro waxa loo yaqaana almacluum min diini alislaami bidaruura. Asaasiyaadka ubadka in laga dhiso ayaa laga doonahayaa. Culummada waxay yidhahdeen waa xaq arrintaa iyada, waa xaqu lxuquuq wa awjabu alwaajibaati cala alaabaa. Waxa saaran wey annagu biil iyo maaragtay waxay habeen ku baryaan baa un raadinaaye. Diintoodii iyo maaragtay dadnimadoodii iyo aqaradoodii iyo mustaqbalkoodiiba looma meel dayo ubadkeennu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Qodobka waa qodobka ugu muhiimsan, ubadka in maaragtay asaasiyaadka diineed la baro oo mashaaribtooda iyo mawaaridooda in la hagaajiyaa la doonhayaa. Caqiide xunoo faasida iyo meel ma aragtay ubadka u rooneen in ubadka maaragtay Ilaahay looga baqo, meelaha oo kale looga ba'aa la doonhaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan waa xusnu lqudwati, waa dayasho wanaagsan. Ubadka waa inay helaan ubadka duul wanaagsan oo ay ku daydaan, oo duulka wanaagsan oo ay ku dayanayiin hadday horaa soo sheegnay waxaa ka mid ah haddii labada waalid oo isdoorteen inay wanaagsan yihiin. Waalidkiiba hadduu yahay faasiq ama maaragtay uu yahay mid qariban, haddii uwad wanaagsan meeshaa laga sugi maayo ilaa man raxima rabbi. Waa un yar tahay maaragtay siduu uwad wanaagsan meeshaa ku yimaadaan oo maaragtay lagu helo. Culummada waxay yidhahdeen qudwada waxaa ka mid ah idhaaru maxabatihim, ubadka in loo muujiyo inay maaragtay la jecel yahay oo nicmo Ilaahay uu ku siiyey inay yihiin inaad muujisaan la doonhayaa. Walihtimaami bihim, inaad daryeeshaan la doonhayaa ubadka oo danayso oo ah ka dhigin maaragtay waxa qashinqubka iyo maaragtay duul baaso laba danaynaynin. Waa inaad ka dhiginoo ubadka in la daneeyaa la doonhayaa oo la daryeelo oo waqti lagu bixiyo, maadaama mas-uuliyad ku saaran ee tahay. Qodobka shanaad culimmada waxay yidhahdeen waa tawjiihu alabnaa'i wasacyi ilaa silaaxihim, ubadka in loo la jiheeyo oo maaragtay la haago oo la habeeyo, wanaagoodana laga shaqeeyo, har iyo habeenba ma aragtay loo socdo. Oo taa waxaa ka mid bay yidhahdeen culummada anlaa takuuna cawnan cala shar, inaa ma aragtay shar iyo ma aragtay meelaha baas inaa ubadka ugu kaalmaynin, oo waa inaad jactiraado gacmahooda, waa inaad qabato, waa inaa noqdaan ma aragtay waxa ugu kaalmayna cala albiri waataqwa, waa inaa wanaagga ku hagtaan la doonayaa ubadku. Qodobka lixaad waxaa waye waxaa un tilmaamaya waxa loo yaqaano ru'uusul aqlaam, waa un madax taabad. Qodobka lixaad waxaa weeyaan waa mancu labnaa'i min safaasifi alumuur, ubadka waa in laga reebo waxyaalaha xadiid, waxyaalaha liito in laga reebaa la doonhayaa oo lagu abibinin ubadka meelaha xun inay istaagaan iyo duul ma aragtay aa wanaagsaneen inay raacaan. Annaasu abnaa'u lbay'a wey. Sida awgeed ubadka waxaa la doonayaa meelaha xunxun in laga reebo oo meelaha wanaagsan, masaajidda iyo ma aragtay meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, madaarista iyo ma aragtay in ubadka meelaha lagu jiheeyaa la doonhayaa iyo meelaha xunna laga jiheeyay. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh markuu ka hadlay wuxuuna markaa fiiriyey ubadka fasaadkooda, inta badan waxaa sababa fasaadul aabaa, dadkii dhalay baa duul baas ah. Ubadka waxa hallaynahayo oo dhibaatada uu keenihayo inay meel baas iyo haadaan ka dhacaan waxa keenihayo aabbihii iyo waalidiintii baa sababi hayaa. Ayaga waa meel xun u horseedeen, kadibna haddi ma aragtay geel horwaankiisa durduriya aarankiisa maxaa moodaawe. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ubadka in la soxo, aqdaadooda lagu soxo birifqi walliin. Ubadka markay qaldamaan, haddii waa ubadkaa la doonhaya maaragtay in hankooda la dhiso oo mustaqbal fiican ay yeeshaan oo meelo fiican lala higsanahayo, adduun iyo aqaraba ku anfacaane, waxaa lagaa doonhayaa waalidka dulqaad badan baa laga doonhayaa. Dulqaadka waxaa ka mid a markuu waalidka ama ubadka ee surmaseeteeyaan oo maaragtay wax ay halleeyaan, in ubadka maaragtay loo muujiyo si wanaagsan, loo soxo, maaragtay loo dhimiriyo, rifqi iyo dabacsanaan la tuso. Waana dhaqanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabbina Qur-aanka uu ku tilmaamay weeyaan. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah alxathu calaa akli alxalaali waalbucdu can alxaaraam, ubadka inay waxaa weeyaan quud wanaagsan la quudiyo, tayibka in la quudiyo, waxyaalaha tayibaadka iyo waxyaalaha wanaagsan in ubadka loo horseedo la quudiyaa la doonaya. Haddaa xaaraan iyo corruption iyo bakti ku hagto, hadhowna aad doonahayso uwad wanaagsan baa soo baxi, taa way adag tahay wey. Alinaa'u biladii fiihi yandax, weel walba wixii ku jiruu dhididaa weeyaan. Ubad xaaraan cunay oo bakti aa ku korisa iyo baramagaandha iyo waxaa jirin, Haddii waxaa weeye adigee ku dhibi, aaqarana waxaa weeye meel xun baa u horseme baa ku hagtayo. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga tabiyaa inuu yidhahde: laxmi hilib walbo ku baxay xaaraam ku baxay, fanaaru awlaa bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga nijeeyo oo hanaga fogeeyo naarta iyo waxay asbaab u noqoni karabo. Ubadka waxaa weye in xalaasha la quudiyaa la doonaya, xaaraantana laga dheereeyo. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan alxathu alcadli bayna alawlaad. Waa in ubadka dhexdooda lagu booriyo oo waalidkana ee ka arkaan waxaa loo yaqaana alcadlu bayna alawlaad, in loo maaragtay ubadka la simo oo cadaaladda lagu simo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafaadulka Ilaahay agtiisa waa taqwa wey, ama adigu agtaada waa inaa ubadka kala xigsanin oo midkana soo dhowaynin, midkana hangool dheer ku qabanin oo fogaynin baa lagaa doonhaya. Maxaa yeele taa hadhow dambe waxaa ka dhalani in ayaga dhexdooda isnacaan, qaarkood adiga ku nacaan. Hadhow meesha waxaa dhici maaragtay adigii waa bilowday inaa ubadkii kala xigsatay ama ayaga dhexdooda cadaalad laga sugi. Ubadka waxaa la doonayaa inaa ku dadaasho inaa wanaajiso cadaaladda baynahum. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaankaada iyo taagtaada iyo tabartaada oo aa awooddo waa inay u dhexeeyaan ubadku, oo macnaha midna ciil uu ku baryin, midna isagoo caloosha buuxsada inuu baryin baa la doonhayaa weeyaan. Qodobka 10aad oo noogu dambeeya waxaa weeyaan waxaasoo dhan miilaakul amri kulli, waxaasoo dhan waxaa kuu sababi karo oo ubadka salaaxooda iyo wanaagooda ka qayb qaadani karo waxaa ka mid ah ubadka inaad ku tarbiyayso waxa loo yaqaano calaa muraaqabati illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka inaad ku xirto oo ogaata in Allaha subxaanahu wa tacaala an yakuuna alcabdu calaa cilmin wayaqiin ana Allaha tacaala naadirun ilayh. Ilaahay waa mid kuu jeedo sir iyo saafba. Wamaca daalika waxaa la doonhayaa ubadka inaad xarig adag iskaga xirto, ilaan adigu ma rereebi kartid, tabartaadana waa yar tahay, mana awoodidba, taagtaada iyo tabartaadii ma ahay. Ubadka waxaa la doonahayaa inaad xarig adag iskaga xirtayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqada baynahum wa bayna Allahi ka dhaxayso inaa wanaajisid baa la doonhayaa. 10-kaa qodobba ooga bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka hana waafajiyo, ubadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo islaaxiyo adduun iyo aakharabo. Waxaa sheegno khayr Allah subxaanahu wa tacaala hanigu anfaco, wixii sharna Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigana ha ii dhaafo, inigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala niiguma aafeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.